Agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag, Doctor Ibraahim Axmed Xaaji Ismaaciil, iyo maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo, Ayaanla Siciid Maxamuud, ayaa si wada jira u shaaciyey in markan cisbitaalka lagu soo kordhiyey adeeg biyo oo rasmi ah, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahida biyaha ee muddada dheer ka jirtay cisbitaalka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in biyogelintan cusub ay ka jawaabayso cabashooyinkii joogtada ahaa ee ka imanayay bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka, iyagoo tilmaamay in biyuhu ay muhiim u yihiin nadaafadda guud, adeega bukaanada iyo howlsocodka maalinlaha ah ee cisbitaalka. Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan, isagoo sheegay in horumarka lagu tallaabsaday uu qeyb ka yahay dadaalada baaxadda leh ay wasaaradda caafimaadku wado si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee gobolka.
Waxaanu cisbitaalka soo gelinay biyihii oo muddo ka maqnaa, si duruuf keentay uga maqnaa baanu dib u soo celinay. Marka kolley taasi ka cisbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaanu biyaha muxuu ahaa dib u soo celino oo ku guulaysano. Marka guud ahaan waxaanu rabnaa inaanu mahadnaqno muxuu ahaa dowladda hoose ee Ceerigaabo oo ugu horeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo joogay intii aan muxuu ahaa hawshan wadnay, oo isagana si gaara aan ugu mahadnaqayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqno wakaaladda biyaha, wakaaladaasoo iyaguna muxuu ahaa si hufan noogala shaqeeyey intii ay socotay muxuu ahaa biyogelintu. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha aasaasiga, basic needska, oo nolosha aan aada loogaga maarmin. Marka cisbitaal ahaanna waa meelaha ugu sii duruufta badan, oo hadday laab tahay oo biyaha ugu badan buu isticmaalaya, ka maarmi maayo. Hadday muxuu ahaa dee nadiifin tahay, biyihii ugu badnaa buu isticmaalayaa. Hadday tahay dadkii xanuunsanayay oo muxuu ahaa dee halka guri waxaa laga yaabaa in dad 10 qof joogaan, laakiin halkan marbaa dad 100 qof ka badani maxay ay joogaan. Marka kolley baahidaasi waa baahi naga daboolantay. Waxaan kaloo rabaa inaan umahadnaqo wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyaguna muxuu ahaa dhiirigelinta iyo inaanu wixii aanu wax ka qaban karroba aanu qabanno gacanta noo sii daayey. Marka iyagana mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa.
Cisbitaalku muddo badan wuxuu la daalaa-dhacayay maxay tihi biyo la'aan. Sababta keentayna waxa weeye shidaal baanu geyn jiray, ceelkaanu laga soo daari jiray, tiin halkan oo 100 foosto qaada ayaa 100-kaa foosto noo ku shubi jiray. Muddo 4 cishaa markaanu haysano dib bay u goyi jirtay. Haddana mar labaad ayaanu shidaal iyo hawl iyo kharash iyo hawl badan aanu geli jiray. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan la sii bilownay maayarkii hore Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa runtii hawsha nala bilaabay. Maayar ku-xigeenka oo iminka sii hayaa xilka ah oo maayarka magaalada ah ayaa hawshii isna nala waday ilaa ay nala dhammaanaysayna nagama tegin. Waxaa kaloo xusud mudan wakaaladda biyaha oo runtii si nafurnimo ila noola shaqaysay. Wixii kharash ku baxayey maxay tiri soo gelinayay biyaha ee qasaab lahaa ee hawl lahaa ee nidaam lahaa oo dhan markii lasoo qiimeeyey qayb saddex qaybood marka meel loo qaybiyo meel kamid wax naga qaadatay wasaare maxay tihiin muxuu ahaa dowladda hoose, taana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Gaadhishiid, maayarka magaalada Ceerigaabo. Waxaanu mar saddex mar labaad oo kale u mahad celinaynaa maxay tihiin wakaaladda biyaha. Runtii waxa weeye sidaa noola shaqeeyeen ee wanaagsanayd si cisbitaalku biyaha u heli lahaa ay noogala shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aniga agaasimuba. Runtii waxa weeye maanta annagoo qalin ku jirna baan markii hore waxaan ka baqi jiray biyuhu inay nagu go'aan, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa suurto gelisay taas inaan maxay tihiin inaanay biyihii dib aanay hawshoodii iyo waxoodii aan ka raysano waa dowladda hoose. Ka dowladda hoose shaqaalaheeda, xildhibaanadeeda, maayirkeeda dhammaan iyo wakaaladda biyahaba annagoo isku duuban waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Annagana wax naga go-an ka xisbitaal ahaan inaan biyaha ilaashano oo sidii loogu talagalay u ilaalino oo wixii nagaga aadan aanu annaguna aanu samayno.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.